Ninkii xoreeyey Turkiya, gaar ahaan Qustandiiniya, ee la dhihi jiray Moxamed Alfaatix, ee taariikhda galay, meesha uu ka soo baxay iskuulna ma ahayn, jaamicadna ma ahayn, wuxuu ka soo baxay masjiduu ka soo baxay. Yacnii Faatixu Alqustandiiniya, ninka la magac baxay ee la yidhaaho Moxamed Alfaatix, waxuu ka soo baxay masjid ayuu ka soo baxay. Walidaalika waa ninka runtii soo xiray quruuntii la dhihi jiray alquruun alwusdaa ama imbandooriyadii Bisandiiniyiinta, nimankii la dhihi jiray oo muddo dheer ka talin jiray Turkiga ee gaalada ah, ninkii soo afjaray taariikhdooda ayuu ninkaasi ahaa. Ninkaas wuxuu arkay xadiis Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku wariyey, Xaakimna uu mustadragiisa ku wariyey, oo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: "Latuftaxanna alqustandiiniya, wala nicma alamiiru amiiruha, wala nicma aljeyshu jeyshuha." Xadiiskaasuu arkay Moxamed Ulfaatix, xadiiskaasoo dhahaya waxaa la furi doonaa Qustandiiniya, waxaana nicmo leh amiirka Qustandiiniya ciidanka furi doona, amiirka hoggaamin doona ayaa ah amiir nicmo badan, ciidanka furan doonana waa ciidan nicmo badan. Markaasuu ninkani markuu xadiiskaa arkay waxa uu go'aansaday amiirka Qustandiiniye furi doona oo nabigu uu u bishaareeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu isagu noqdo. Walidaalika marka xulmigiisii iyo ru'yadiisiina waa ka run sheegay Moxamed Alfaatix. Marka sidaasay masaajiddu mar walbaba cabra taariikh bulshada waxay ugu fadhiyeen ahmiyad weyn ayay ugu fadhiyeen masaajidda. Marka walaalayaal, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu tilmaamay inay yihiin meelaha shaashadda ama miraayadda lagu qiimeeyo mujtamaca deggan, in lagu qiimeeyo inay masaajiddu ay yihiin. Walidaalika meelaha masaajidda laga dhiso waa manaaro taagan, calaamana u ah in dadkaasi ay yihiin dad muslimiin ah, oo meeshaasi ma bannaana in la weeraro, in la dhibaateeyo ma bannaana. Maxaa yeelay masaajidku waa calaamad tusinaysa dadkaasi inay yihiin dad maaragtaahay muslimiin ah oo risaaladii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi gudanaya inay yihiin. Sidaas awgeed waxaa xadiiskii Anas ee Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayey, waxaa Anas ibnu Maalik uu yidhi: "Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yugiiru idaa talaca alfajru, faidaa samica aadaanan amsak." Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray markii subaxa hore inta qoraxdu aysan soo kululaanin ayuu jihaadka nabigu geli jiray. Subaxa hore ayuu jihaadka geli jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa idaa samica aadaanan amsak. Hadduu meesha aadaan ka maqlo, wuxuu dhihi jiray nabigu: "Goobtani goob jihaad ma aha ee naga gudbiyana dhaafsiiya, dad muslimiina ayaa halkan deggan," ayaa nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Marka masaajiddu ahmiyada bulshada ay ugu fadhiso waxaa ka mid ah, masaajiddu waa xaqnun lidimaa'i almuslimiin, waa meel lagu badbaadiyo dhiigga muslimiinta, waa meel calaamo iyo manaaro u noqonaysa dadkaasi inay yihiin dad muslimiin ah. Sidaasuuna nebigu sala allahu calayh wasalam uuna baray, naguna tarbiyeeyey. Walidaalika xadiis Anas fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu maqlay aadaanuu maqlay meel markaa isagoo jihaad u socda ayuu nin addimaya ayuu nabigu maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo markaa dhahaya: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Cala alfitra, waxaad ku taagan tahay fitradii islaamka," ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ninkii aadaankiisu sii wato wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah." Markaasuu nabigu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: "Kharajta min annaar, kelimadan aad ku dhawaaqday naarta ayaad uga baxday, naarta ayaad uga badbaadday," ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka masaajiddu dowrka ay mujtamaca iyo bulshada ugu jirtay cabra taariikh sidaasay ahaan jirtay. Goobaha ay ka dhisan yihiin waa goobo calaamo iyo astaan u ah dadkaas inay xambaareen risaaladii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh.
Marka sidaas awgeed waxaannu rajaynaynaa masaajidkani inuu noqdo manaara lilcilmi waalmacrifa wa manbacan lilculuum inuu noqdo ayaan rajaynaynaa, maadaama uu gacanta ku hayo shaykhu Soomaal, mufasiru Soomaal, Sheikh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, maadaama uu gacanta ku hayo, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo manaaro cilmiga iyo macrifada iyo culumta guud ahaanba, in insha Allahu tacaala sheekhu sida horeba uu ugu khidmayn jiray diinta, haddana wuxuu noqon doonaa khidmadii oo runtii loo helay masaajidkan quruxda badan iyo jaaniskan dahabiga ah ee halkan ka furmay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala deegaanka masaajidka sheekhu uu uga dhisay waa ammaano weyn oo sheekhu halkan uu u keenay, waa hadiyad weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha uu waafajiyey inuu deegaankan iyo xaafaddan uu keeno. Xaafaddanuna waa xaafad aad u ayaan badan, waa xaafad aad u nasiib badan, maadaama masjidkan aad baaxaddiisa oo intaa ay la eg tahay oo quruxda badan laga dhex dhisay. Laakiin waxaa la doonaya xaafadda iyo deegaanka iyo heer Ceelasha Biyaha in masaajidkan sidaas maaragtaa juhdiga sheekhu ugu bixiyey inaysan dayicin oo ay ka faa'iidaystaan ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa sufuufta salaada in masaajidka lasoo camiro oo jamaacadiisa lasoo camiro. Waxaa la doonayaa duruusta sheekhu meesha uu ka bixin doono in lasoo xaadiro, xataa looga yimaado magaalada Muqdisho in looga yimaado. Maxaa yeelay sheekhu waa culimmadii hore oo waaweynaa ayaa sheekhu maanta uu ka dambeeyaa. Ilaahay cumrigiisa sheekha Allah noo barakeeyo, Allahna noo dheereeyo. Waa runtii nawaadirta culimmadu maanta ka mid yahay oo dalkeenna joogta, dadka nawaadirta uu ku jiraa waa dadka maanta cilmigooda iyo sanadka ay haystaan maanta meelo fogfog looga yimaado wey. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo heer Ceelasha Biyaha dhammaan in fursaddan dahabiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha uu halkan ka waafajiyey inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Laakiin masaajidkanoo sidan loo qurxiyey oo loo ballaariyey, haddii berri aanu ku soo laabanno iyadoo laba qof oo madoobaatay uun ay dhex fadhiyaan, haddii ogaada masaajidkaas heer Ceelasha waa dayacdeen, fursaddii dahabiga ahaydna waa dayacdeen. Fursadduna waa jaanis furan. Jaaniskaasi haddaad ka faa'iidaysan weyso, waxaa laga yaabaa goob kale in Ilaahay uu kaaga raro jaaniskaa oo mar dambe uusan ku soo marin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidka waan soo booqan doonnaa, mar walbana waa iman doonnaa. Haddii laba oday oo madoobaatay meesha loogu yimaado safka horey fadhiya iyo wax maaragtaa sheekha duruustiisii soo xaadiraya la waayo, haddee waa ayaan darra idinku tahay. Ogaada heer Ceelasha Biyahow, ayaan darro iyo nasiib darro ay arrintaas idinku tahay.